Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo liidernimadiisii, qiyaadadiisii. Laba wax baa kala jira: inaynu Nebi Moxamed rasuulnimadiisa ka warranno, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, iyo inaynu ka warranno cabqarinimadii uu u dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga ee uu leeyahay. Ninka kani wuxuu tilmaamaya sifaadka uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa inuu hogaamiye yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiye ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno, waayo one field, hal takhasus hogaamiye kuma ahayn. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed, waxaa hogaamiye ummad amaamuday, sameeyey ummadda gebigeedba, wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray. Yacni jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo qiyaadadii nebiga, waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mida buu leeyahay sifatu raaci, sifada xoolo jirnimuu lahaa buu leeyahay. Xoolo jirka iyo maxaa iskaga xidhan? Wuxuu odhanayaa: "A good shepherd guides his sheep." Ninka xoola dhaqaha ah, qowsaarka ahi, xoolaha uu raaco wuu ilaaliyaa, wuu ururiyaa, welfarekooda iyo wanaaggoodu ka fakaraa, waxa iyaga dani ugu jirtuu yeelaa. Yacni ninka maalan adhi raacaya waa u sahamiyaa, meel doog luu geeyaa, waa ururiyaa, bahalkuu ka celiyaa, midhmidh buu kala yaqaanaa, teeda liidatuu iyo teeda qodaxdu muddo iyo tu kastuu garanayaa, mid waliba waxay u baahantahay buu garanayaa. Waa qof danta xoolahaasi ay leeyihiin si fiican u ilaalinaya. Wuxuu leeyahay qaa'idka dhabta ahi ama horseedaha dhabka ah ama halyeyga dhabka ah ama hogaamiyaha dhabka ahi waa ninka sida xoolaha loo raaco bulshadiisa u raaca buu leeyahay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu wada naqaan buu yidhi ah: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Mid kastoo idinka midi waa xoolo jire, waa raac, waa qof wax la raaciyey. Qof walibana wuxuu mas'uul ka yahay ciddii la raaciyey. Imaamku buu leeyahay wuxuu mas'uul ka yahay ummadda la raaciyey. Ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey nebigu guriga odaygaa mas'uul ka ah, odayga gadaashi qofka dumaraa mas'uul ka ah, carruurtiiyo inta soo hadhay. Qof walbana aakhire waxa la raaciyey waa la weydiinayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid kale ku tilmaamaya: "Maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam." Ambiyada isagoo Ilaahay hormoodnimada u tababaraya bini aadamka ayuu nebigu wuxuu leeyahay nebi ma jiro ilaa iyo xooluu soo raacay, adhi baa la raaciyay. Ambiyadoo dhan buu nebigu tilmaamaya. Xataa adiguna ma raacday bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiyo. Xataa aniguna waan raacay buu nebigu sheegaya. Waa qof buu leeyahay dadkiisa wax la qaybsada. Dabeetana wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qiso Suwaad ibnu Ghazaya. Suwaad ibnu Ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii Badar markii uu nebigu dadka safayey buu ninku yidhi: "Soo baxsan, safka si fiican u gal." Dabeetana ushuu ku muday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waad waxbaad yeeshay, marka waxaan rabaa inaan kaa goosto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada caloosh ka qaadu yidhi: "Gooso." Dabeetana nebigu dhunkaday, waxba kamuu goosanin. Marka ninkan gaaleed waxa uu qadiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa. Axaadiisu Albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahay, qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id, waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan, aan isweynin iyo iskibrini ku jirin, isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso. Waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara, u taagan dadka uu hoggaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebiyullaahi Moxamed: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Kudayasho fiican baa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisa, qaa'id buu idin yahay. Aayaddani waxay soo degtay Ghaswat Laxzaab. Ghaswat Laxzaab waa Critical problem muslimiinta qabsaday. Dunidoo dhan baa isugu tagtay, wixii agagaarkooda degganaa ee Quraysh lahaa, ee Carabtii kale reer baadiyaa lahayd, qabaa'il waaweyn oo kale Khatafaan iyo kuwaasi leh, Yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh. Dad badan baa isu tegey. Muslimkaoo dhowr kun oo qof ah, waxaan saddex kunba ka badnayn oo Madiina deggan, in mar dabka la saaro. Mushkiladdaa iyo Nebigu siduu u xallilay waynu taariikhda in badan wada maqalnay. Saxaabada la tashaday, go'aan ay qaateen markii dambe inay god magaaladaba ku soo wareejiyaan qaybta bannaan. Dagaalkaas waa dhirindhiriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kala qayb galay, godka la qoday, ciidda la guray, wax walba la qabtay. Markii dambe political ay isku dayeen kooxahan ka soo horjeeda inay kala jejebiyaan, kala jebiyey. Dagaalkaas siduu u maamulay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli Illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Haddaba John Adair isagu wuxuu ku tilmaamayaa sifadaasi raaciga ama xoolo jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo, oo isagu wuxuu odhanaya diiwaaniyadiisii, meeshii goobtiisa xafiiseed, albaabadu way u firaayeen buu leeyo, dadkoo dhami way soo gelayeen, oo cid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeday iyo askariya waxba toona mu wadanin. Wuxuu kaloo lahaa buu leeyahay ru'ya, vision iyo tawjiih, hanuuninuu dadka hanuunin karayo. Dib baan wax ka tiltilmaami doonaa. Aan se soo qaato laba professor ama laba aqoon-yahan oo Maraykana. Ninkan hore Ingiriis buu ahaa. Mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kouzes baa la yidhaahdaa. Jim Kouzes iyo Barry Posner waa laba ninoo takhasuskan leadershipkaa leh. Waa laba ninoo ka mida dadka wax tababara. Waa laba ninoo jariidadan maalan Human Resource Magazineku Barry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin inuu ka mid yahay dunida human resource thinkerska ugu influential ama ugu saamaynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coachingkoodu 50-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadershipka la tababaro inay ka mid yihiin. Waxay qoreen buug la yidhaahdo The Leadership Challenge. Waa buug award winning ah, jaa'isaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership bookska, buugaagta ugu fiicane la iibsaday. Waayo waxay yidhaahdaan over 2 million copies baa laga daabacay amase la iibsaday. Buug takhasus ah, inta badan bugaagta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshadoo dhammi bugaagta ay akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa, laakiin bugaagta takhasusaadka ku saabsan, takhasusku doono ha noqdo, bugaagta takhasusaadka ku saabsani dad go'an baa barta. Inta badan waxaa daneeya dadka shaqadaa haya ama fieldkaas arday u ah. Laakiin buug noocaasoo kale inuu over 2 million copies la daabaca waxay tilmaamaysaa qiimaynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Si kale waxay u tilmaamaan inuu ka mid yahay abidba 100-ka buuga business ku saabsan mid ka mid ah, 10-ka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhaheen leadership buu ka mid yahay. Buugga kani waa research, waa field research, baadhitaan 30-meeyo sano socday oo ay samaynayeen labadan professor, oo ay aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxweynayaasha iyo dadka uu hoggaamiyey ay baadhayeen. Waxay ku tilmaamayaan, waxay bilaabeen baadhistooda tan 1982, editionkii koowaadna waxay daabaceen 1987, editionkiisii shanaad 25 years later bay daabaceen 2007, 2002 alif baa haddana la daabacay. Soo duuduub, buugga kani wuxuu ka mid yahay bugaagta aadka loo ictimaado, isla markaana waa labada nine leh LPI-ga lagu qiyaasaba leadershipka. LPI-gu waa waxaanay ku tilmaamaan Leadership Practices Inventory. Waa tool 360 assessment ama questionnaire ka samaysan oo ka mida toolasha ugu fiican ee loo adeegsado baadhitaanka Leaderada markay baadi doonayaan, toolalka loo adeegsado toolasha ugu fiican mid ka mida bay leeyihiin. Baadhitaankan markay wadeen, ilaa 3 milyan oo qof bay interview ka qaadeen. Ilaa 3 milyan oo qof. Waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay. Kuway waraysiga ka qaadeenoo qura maahee, qoraallada toolashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaadhay 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hoggaamiyeedku. Hoggaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la barta inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hoggaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaadhsiin kara. Dadyawgii tirada badnaa ay waraysanayeen, waraysiyadoodii waxa uga soo baxay, dadka waxaa la weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd inuu hoggaamiyahaaga noqdo? Hoggaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaa baad jeclaan lahayd? Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1500 oo mudiir, CEO, dad maamulayaal sharakaadka waaweyn iyo waxaa hoggaamiye ah ayaa ka mida dadka ay questionnaire-kan weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan: maxaad jeceshay inuu hoggaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho? Qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hoggaamiyahaaga yahay? Waxaa jira markaa wax ka mid ah traits, sifaadka bini aadamku uu leeyahay, iyo wax ka mid ah practices, mumaarasaadka la baran karo, oo labadaba ay dadku tilmaameen. Sifaadka ay dadku tilmaameen ee ugu horreeya waxaa ka mid ah honesty. Sifada ugu badanee la tilmaamay waa الأمانة, daacadnimo. Waxaannu jecel lahay leaderka yagu ama hoggaamiyaha yagu inuu daacad noqdo, inuu honest noqdo, inuu aamin noqdo. Sifada labaad ay tilmaameen ee ugu badani waa competence, kifaa'a, hawlkarnimo, aqoon shaqeed inuu leeyahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking or forward thinking, qof mustaqbalka ka arki kara, qof aan gomadiisa iyo intan ku xeeran un la caqli ahayn, qof sahamin kara mustaqbalka ummaddiiyo meeshay u socota arki kara. Dadka badh baan aragtidoodu dhaafin. Dee innaga marka la joogo waa reeraha iyo intan ku wareegsanaya, inahanuun meel durugsan aan wax ka arki karin. Nimankii 3dii milyan ee qof ay ka qaadayeen questionnaire-kaasi u dhiibayeen, LPI-gooda ay wax ku weydiinayeen, natiijadii u soo baxday waxaa ka mid ah ciddaa dadku ay rabaan inuu qaa'id noqdo, sifaadka ay ka rabaan waxay ugu horraysiinayaan inuu yahay honesty, daacad, qof aamina, qof mukhlisa. Qur-aankana in badan baa ku aragteen masaladaasoo laga warramayo. Questionnaire-kii markaa shan qodob baa ka soo baxay. Oo koowaad waa from 1987 to 2012 waxay ururinayeen statisticskaas. Buuggooda saddex goor bay jadwal ku qoran. Buuggu waa ilaa 350 page. Saddex jadwal oo kale nooca baa ku qoran: mid ay 1987 markii koowaad ay editionkii koowaad ay buugga soo saareen ka mid ah, mid ay 2007 soo saareen iyo mid ay 2012 soo saareen. Intaaba waa questionnaire-kii ay dadka la daba socdeen. Waxa uga soo baxay sifada koowaade ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waxa weeyaan inuu honest yahay, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo, waa gadhwadeene xaggu dadka ku wado qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamaya waa competence, Kafaa'a, howlkarnimo qof leh inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ee ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa addakaa'u wannubuuq, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. Shantaas sifo waxay leeyihiin dadkii public-ga ahaa ee 3dii milyanee qof. Waxa u batay sifaadka ugu badanee ay ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waa kaa, ama ha noqdo wax uu u dhashay ama wax loo train garay ha noqdo, laakiin akhiiran waa inay noqotaa sifa nafsiya, khuluq, akhlaaq, dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa. Inuu qof aaminayay, qof aragti leh inuu yahay, qof karti leh inuu yahay, qof intelligent inuu yahay, qof inspiration samayn kara, dadka kicin kara ama howlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara, u gudbin kara inuu yahay.